Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa shaaciyey in wax soo saarka dhanka beeraha ee Somaliland uu si weyn kor ugu kacay 5tii sane ugu dambeeyey. Waxaana wasiirku si gaara usii xusay labadii sane ugu dambeeyey oo uu sheegay in wax soo saarka kala duwan ee gobollada Somaliland kor u kacay ay gacan weyn ka geysatay siidhka wax soo saarka beeraleyda Somaliland ay isticmaalaan, oo uu sheegay inay gacanta ku haysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Marka la isbarbar dhigo 5tii sane ugu dambeeyey Somaliland wax soo saarkeega iyo hadda, wax soo saarku wuxuu kor u kacay 67% buu kor u kacay marka loo eego 5tii sane ugu dambeeyey. Labadii sane ugu dambeeyey marka loo eegana 300% ayuu kor u kacay, sida hay'adaha FAO iyo wasaaraddu soo wada saareen shalay. Intaa haddana iyadna waxaa jirta caqabado badan oo runtii dadka beeraleyda in badan dhibaatooyin badan laga soo gaadhay. Waxay ogtihiin in dalkeenna in markii hore uu siidhku inta badan open ahaa oo siidh badan soo geli jiray. Caqabadihii aynu ka dhaxalnay siidharkii badnaa ee waddanka soo gelayay ayaa waxay nagu keeneen in galleyda iyo hadhuudhkaba ay waxba cayayaan badan ku dhasho. Sidaa darteed caqabado badan baa jira. Taas aanu xallino waxaanu joojinay oo aanu horeyna u sheegnay, mar walbana ku celinaynaa inaanu joojinay wixii siidh dibadda inooga imanayay oo aanu anagu samaynay qaybta sooma siidhka, soo siidhka anagu dalka siidh original oo waxay ay dalkani lahaa in dib lasoo saaro, dabeedna aanu dadka anagu siidhka qaybino. Marka loo eego 2019-ka, shan iyo muxuu gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland, dadka deegaamada ee beeraleydii ilaa imika jiilaalku hadduu inagu daba dheeraado mooyaane, muddooyinka muddada hadda aynu ku jirno ilaa inta laga gaadhayo goga dambe waxay haystaan deegaamadu raashino ku filan, loo biqi maayo runtii. Waana dadaal hor leh oo runtii ay shacabka Somaliland ee ku howlan dhinaca wax soo saar ku sameeyeen, qaybta weynna ay ka qayb qaadatay wasaaradda horumarinta beeruhu, annagoo dadka u sameynay tababaro, wacyigelin, qalabkii wax lagu beeri lahaa iyo dhiirigelin badanna siinay. Dalagyada inta badan iminka hadda soo baxay 70% baa hadhuurku soo baxay, 20%na waxa soo baxay geleyda, 10%na waxa weeye qamadiga, sisinta, tamaandha, maxaa geedgaabta weeye. Marka saas baa dalagii sanadkan beeraleyda Somaliland ku howlan u soo baxay. Waxaa intaa iyaguna garab socda wax soo saarka ay wasaaraddu waddo oo runtii iyaduna maxaa saddexda gobol, gobolka muxuu ahay Beer oo Burco ka tirsan iyo Oodweyne oo Xaaxiya iyo gobolka Gabiley oo Wajaalaha, oo saddexdaa meeloodna ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Saddexda meelood raashinka ka soo go'ayna dhowaan baan waxaan ku wareejin doonaa cidda ku shaqa leh, hay'adda muxuu ahaye kahortaga aafooyinka.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.